Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaanahan safar ugu maqnaa gudaha waddanka iyo weliba dalka dibaddiisa ayaa maanta waxa uu dib ugu soo noqday magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay, iyadoona garoonka diyaaradaha si aad ay ugu soo dhoweeyeen wasiiro ka tirsan maamulkiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa markii uu ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxa uu mid mid u gacan qaaday xubnihii uu ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, iyadoona dadka soo dhoweeyey ay ka midka ahaayeen taliska sektarka saddexaad Baay, Bakool iyo Gedo. Madaxweynaha ayaa soo dhoweyntiisa kadib waxa uu wariyaasha kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha, waxaana marka hore uu faahfaahinaya socdaal uu ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu kula soo kulmay deeqbixiyaasha caalamka qaarkood.
Safar dibadda iyo nayta gudaaba hagalni, dibaddana waylaha kala kulannay wanaag badan. Kolley Kenya seeni, gaar ahaan magaalada Nairobi, international community has aragnay, waynaan sheegnay wala ku jara arlaadun, gaar ahaan gobolka Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed xaaladiis iyo rabitaanka shay iyo dadweynahaas adiidun gobol degaw si oonay nabadda iyo onay horumarka iyo anfadaayan dhibaatooyinka ku jiro jidgooyada iyo dhibaatada iyo shabaabka dhibaatada ka hayna iyadaan sheegnay. Caalamkuna nin ballan qaadanaya inay garab surinyin iyo walnay kala qabdi doonaan biidnillahi alkariim, waana wala araga doona. Dowladda Kenyana kolley sidaas oo isla mid ah, dowladda Soomaaliyeedna kolley eedahan kula hadalnay, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, kulli eedahan kula hadalnay arrimo ku jiraan, waynaan ballan qaadanayo inay safeelnayn garab surimi doonaan.
Dhinaca kale, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka, waxa uu soo hadal qaaday shirkii dib heshiisiinta ahaa ee dhowr maalmood ka socday degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, ka oo loo qabtay beelo dirirsanaa.
Tan kaleed unwaliseenay gobolka Shabeellada Hoose runtii eedeedaasin salaamayan dad oo maamulkan aan helan, maamulkana wanaajiya ifaytis fadow walaal wali dhibaato jaraniyoona nin sheegan noona kula hadalnay. Runtii meelada dib heshiisiin laka galay safayloona iska afgorodi, gaar ahaan way iska haysaday Biimaal iyo Habargedir, dhibaatooyin badan ha jareen, dagaalku muddo badan ha dareeri. Marka ogaasadii suldaanadii iyo malaaqyadii niila jareen iyo labadaas beelood safayla lahaan wada hadalay.
Shariif Xasan Sheekh Aadan oo socdaalo bannaanka ka ah magaalada Baydhabo oo ku mashquulsanaa ayaa weli waxa uusan soo magacaabin wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taas oo weli shacabka Koonfur Galbeed ay ka wardhoorayaan. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.